Heshiisyada aynu la gallo caalamka intiisa kale waa xalaal weeye, waana sharci, sharci darra maaha. Kaa aynu la gallay DP Worldna waxuu la mid yahay uun heshiisyadii horeba aynu la gallay shirkadaha kale iyo caalamka intiisa kale wadamadaba ayuu la mid yahay. Cidna laguma qabsan karo, cidna laguma dacweyn karo heshiiska aynu gallay. Waana heshiis dhaqaale weeye, waa heshiis harumar oo u dana dadka reer Somaliland, oo u dana dadka reer Etoobiya, oo u dana dadka Soomaaliya, oo u dana geeska Afrika oo dhan, oo ay tahay in la soo dhaweyo, in la dacweeye maaha, waa in loo dabaaldego, lasoo dhaweeyo runtii weeye heshiiskaasi. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya federaalku dee meel bay ka talisaa oo sharcigeeda iyo xukunkeeda ku socotaa. Wixii kuwaa khuseeya intay ka taliso ha ka taliso, ha ka dacwooto, laakiin aanay kaba talin dee kama dacwoon karto.
Mudane wasiir, waa og tahay Somaliland lama aqoonsana. Marka in caalamiyanna de marka dhinacii sharciga la eego heshiiskan iyo arrimahan, waxaa laleeyahay maadaama waddankii la aqoonsanayn si saxa maaha. Marka arrinta weedha sidaa odhanaysa maxaad ka leedahay?
Somaliland lama aqoonsana sax maaha. Somaliland waa la aqoonsan yahay. Somaliland waa wadan ku yaala meel ku yaala Afrika, geeska Afrika ku yaala, oo xukuumad leh, oo nidaam leh, oo sharci leh, oo ciidan leh, oo lacag leh, oo wax kastoo qaran lahaaba leh, oo loola dhaqmo sidii waddan jiroo dee qaranoo buuxa. Keliya waxay naga dhiman inaynu xubin ka noqonno hay'adaha caalamiga sida AU-da, Ururka Midowga Afrika amba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Taana dee waxaanu la wadaagnaa dhowr iyo 30 waddan oo kalenu la wadaagnaa oo aan ka mid ahayn oo jira. Marka horta waynu jiraa innagu, xaqna waxaynuu leenahay, sharci u leenahay, mid sharci iyo mid bini aadamnimoba. Xaq waxaynuu leenahay inaynu heshiisyo la gallo wadamada kale aynu leenahay. Xaq waxaynuu leenahay inaynu dhaqaalaheena kobcinno. Xaq waxaynuu leenahay inaynu noolaanno. Iminka mowqifka Soomaaliya waxa weeye ha noolaanina,